الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta ahlu sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkiiyo mar kale. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isu taago biidni Illaahi kariim, hal qodobna inaan idin sheego. Waxay u badan tahay inuu yaraado soo gelistii halkan aan soo geli jiray, maxaa yeelay runtii Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan xaqiijiyey, Ilaahayna ku mahadinaya subxaana wa tacaala, inay ii suurto gashay safar dheer iyo geedi dheer meelaan ku socday inaan soo gaadhay. Marka waxay u badan tahay haddaananba iska dayn oo aanan wakhtiga waxyaalo kale uga faa'iidaysan inay yaraato soo gelista halkan aan soo gelayay, maxaa yeelay dad badan baa shaqadii aan hayay u soo baxay oo aan uga mahad celinayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa, waxaan ku mahadinayaa inuu itusay oo i hirgeliyey wax badan oo aan muddo badan daba joogay. Shan qodob baan wax ka odhan doonaa insha Allah. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanyala ka diro dadkii ku dhintay dagaalkii magaalada Dhahar. 21 nin oo ehel ah oo isku saf ahaa baa dhintay. Waxay ahayd dagaal laga baaqsan karayay. Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, ehelkoodii iyo qaraabadeena Ilaahay samir ha ka siiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Qodobkaas waxbaan ka odhan doonaa. Qodobka labaadna waxaan wax ka odhan doonaa shirka Laascaanood ka socda oo aan u diri doono dardaaran iyo duco. Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa warqaddii Juxa uu soo qoray, uur iyo af iskhilaafsan. Qodobka afraad waxaan ka odhan doonaa Maxamuud Harti maxaa la gudboonoo maanta looga fadhiyaa. Shanaad waxaan ugu dambaysiin doonaa SSC guud ahaan iyo gaar ahaan intii soo bilowday halgankan, kelmad dardaarana oo ku saabsan in la ilaaliyo mabaadidii loo dhintay. Marka soo dhowaada, waxaan rajaynayaa inaad si wacan ii maqlaysaan insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad, Dhahar saad ka war haysaan waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal laga taxadiray oo loogu talagalay inaan dagaal dhicin. Saad ka war haysaan, barnaamijkan hadda Laascaanood ka soconaya oo asalka ah qorshe in badan laga sugayey dowladda Soomaaliya looga cabanayay oo federaalka ka yimi, oo ah gobolkaas in la gaadhsiiyo dowladnimada dalka Soomaaliyana laga badbaadiyo kala goynta. Markii ay wufuuddii reer Sanaag horbaxanyahoodii ay tageen magaalada Ceelbo, halkaana waxgaradkii deganaa ay gogosha dhigeen, waxaa soo weeraray oo soo duldegay ciidan aan hore loo arag oo Puntland ka yimi, oo ay ahayd in haddiiba ciidanka inta leeg la awoodi karayo in dadkan wixii loogu dhaartay loo ilaaliyo. Nin reer Wardheera baa wuxuu lahaa: "Dhudhun iyo awoodiyo ninkuu dhibayo xooggiisu dhaaxaa wuxuu soo dhacshiyey dheef la tabay ah." Waxay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni hadduu awooddan leeyahay, intanoo ciidana uu hayo, awoodo inuuba isu keeno dadkan inuu u ilaaliyo ammaanadii loogu dhaariyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdigiisii iyo dhaqankii iyo halkaa dadkii tegayey la duldhigay ciidan, iyaguna ay go'aansadeen si aan ujeeddadu u lumin inay Ceelbuh ka baxaan intii dad dhiman lahaayeen. Way ka baxeen Ceelbuh, shirkoodii waatay Damalaxagare ku qabsadeen. Dhahar sidoo kale wasiirka ganacsiga oo magaalada Dhahar dheedhada ka soo jeeda waxa uu go'aansaday oo uu kansalay qorshihiisii ahaa Dhahar inuu tago. Hadduu kansalay oo uu go'aansaday inaanu u dhaqaaqin si looga baaqsado dhiig daata, waxaa isweydiin la dhiiggu muxuu u daatay? Maxaa Dhahar loo soo weeraray? Yaa Dhahar lagula dagaalamay?
Si aad ka war haysaan, Puntland waa dad ehelahoo wada dhashay, rabitaan iyo isjacayl iyo qalbi wanaag baa lagu wada dhistay. Waxay ahaayeen reero kala taariikha, kala dhul ah, kala deegaan ah, laakiin ujeeddadii la isugu tegey waxay ahayd in cadowga layska kaashado, dowlad Soomaaliyeedna la raadiyo. Laakiin xoog kuma dhisnayn. Asalkana Soomaalidu waxa ay tijaabisay inay ismuquunisay. Sideedaba Soomaalidu way ismuquunisay, way isu xoog sheegatay, laakiin way kala adkaan weyday. Reer walibana reerkii uu ka badnaa uu ka khasaare batay. Maxaa loo weeraray Dhahar? Maxaa 21-ka wiil loogu dilay Dhahar? Yaa ka jawaabi karaya su'aashaas? Waxaa nasiib darro ah niman dhaqan sheegta oo Badhan ka hadlay 21 wiil meelay ku dhinteen inay ku tilmaameen shaqaaqo. Shaqaaqay ku tilmaameen. Maxaa Dhahar loogu dagaalamay? 21 wiil oo Calmiskaad ka soo wada dagaalamay oo qaar dhaawaca ka soo bogsadeen maxaa loogu dilay? Yaa mas'uul ka ah waxa Dhahar ka dhacay? Mise waa la iska ilaawayaa? Waxaan rabaa inaan u sheego dadka halkaa deggan iyo nidaamka Puntland la yidhaahdo oo hadda aan ahayn kii loo dhistay dadkan loona dhaariyey oo aynu hadda ka wada dharagsanahay cidda uu u shaqaynayo. Horaan idinku sheegay anigu shakhsiyan ma aanan qarin, ma aanan qarin. Annagoo shisheeyow darban oo daafacyada taagan, nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digay ah. Walle ina Deni haddaan la qaban oo aanay tolkii qaban oo gacanta ka qaban waxa uu ka shaqaynayo, meel fog baa laga doonayaa. Reer Dhahareed iyo reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, deriskiinna xabadi idinma dhacdo, idinma dhaqdo, colaaduna waxay idiin soo wado lama arko. Waxay ila tahay waxa idinla gudboon inaa maslaxaddiinna adduun iyo aakhira garataan. Hore waxaan uga digay anigu, war Puntland iyo SSC iyo gobolladan la haystay ee hadda la rabo in dadka iyo dalka lagu soo daro, conflict iyo muran dhuleed kama dhexeeyo. Inay isdilaan in laga shaqeeyana waa khalad. Dadkanna wajahaddaa xabadi kaga socotaa. Xabadaan la aqoon ujeeddo ay u socoto inay dhabarka kaga dhacdo ma aha. Nin duleedka joogaan arkaa oo darays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digayaa. Reer Sanaag waxaan rabaa inaan ku dhahdo, tala ayaa idin taalla. Halkaa geerida ka dhacday waan cambaaraynayaa, waa tacsiyeynayaa. Dadka halkaa joogana waxaan rabaa inaan ku dhahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin siiyey awood iyo mas'uuliyad, kama carari kartaan, waana laydinkula xisaabtamayaa. Haddaad isim tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad oday tahay, haddaad siyaasi tahay, haddii adduunka wax lagaa qaban waayana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa qabanaya. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Shirka Laascaanood baan tegayaa. Marka hore shirka aniga waxba kuma darsan. Waxaan kaliya Ilaahay ku mahadinaya subxaana wa tacaala inay meesha sidaa Soomaaliya u degan tahay oo ay Soomaaliya sidaa ugu soo ururtay ay Laascaanood tahay, inay tahay meeshii aynu garanaynay muddo yar ka hor sida ay u ekayd, inay tahay meeshii dadka Soomaaliyeed laga raafayey, inay tahay meeshii qofku soo hoydaa aanu wax sharafa lahayn, hadduu isim yahay maanta, hadduu siyaasi yahay maanta, hadduu askari yahay maanta, hadduu musharax yahay maanta, hadduu mucaarad yahay maanta, hadduu mu'ayid yahay maanta. Waynu garanaynaa dadkani meeshay jooganaya waxay ahaayeen. Marka hore waxaan rabaa inaan dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu mahadiyo nimcada. Dadkii Soomaaliyeed ee macnaha lahaa, ee siyaasiyiinta ahaa, ee dhaqanka ahaa, ee sharafta iyo karaamada laga qaaday meesha u soo celisay, maadaama ay Laascaanood tahay, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Thumma waxaa iska leh dhallinyaradii iyo carruurtii aqbali waayey gumaysiga oo horraan qaaday, jamaahiirtii iyo wiilashii, waxna ciidda ay galeen, waxna ay sariiraha saaran yihiin.
Wiilashii ku dhiiraday shilkaha oo qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suug, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dharaaraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay u soo dhimanayeen yaan la dhacsaynin. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo darajadaa doontidba sheego oo waxaad ku dul fadhidaa waa dhiigga ilaasho, Ilaahayna ku mahadi subxaana wa tacaala. Hantida ugu muhiimsan ee Laascaanoo taalla maanta halkan lagu soo gaadhina waa midnimada, taa ha la xoojiyo. Shirka waxaan maqlayaa waxaa hadheeyey khilaafaad, waxaa hadheeyey muran. Waxaan rabaa dadka halkaa isugu tegay inaan u sheego, ninbaa waxaa laga sheegay labadaa nin ee qaydka isku haysta hooyadood waa qaawan tahay. In maanta erga lagu murmo oo wax la isu quuri waayo oo la isu tanaasuli waayo oo 10 maalmood ay qaadato in foodda la iskula jiro, waxaan leeyahay waa aragti gaabni, waana xaalad ka fog waaqica, waana waxaan loo fadhin. Haddaad Sool ka timaadeen ama aa Cayn ka timaadeen ama aasanaa ka timaadeen, waa og tihiin saa u eg tihiin. Dhulka iyo dadka idin sugaya noocay u yaalleen waa og tihiin. Very good example waxaa idinku filan magaalo la yidhahda Badhan. Goostadii baa xafiisyadeedii qalabaysanaysa oo furanaysa, ku sharaxanaysa maradii dhiigga lahayd. Puntland baa mudaaharaadayaashii la dagaalamaysa. Niman isima sheeganaya baa gelinka horena Puntland ah, ka dambena Somaliland ah. Waxaasoo dhan waa hawl idinta. Wax badan baa aniga waxaa laygu yidhi waxaad necab tahay Warsangeli, waxaad necab tahay Majeerteen, Dhulbahantaha waxaad necab tahay reer hebel, reer hebel, reer hebel. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Anigu waxaan doonayay dadkani inay meesha maanta ay joogaan soo gaadhaan. Waxaan doonayay weliba garaadka ay maanta leeyihiin inay ka roon yihiin. Waxaan idiin sheegay Soomaalidu way dagaalantay, waxay u dagaalantay inaanay dowlad noqon. Taladeediina waxaa gacanta ku dhigay special gobolkan jawaasiis iyo dadka dadka ugu liita. Ujeeddadayda maaha inaan qabiil ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan ninka shisheeyaha u shaqaynaya, diidan midnimada Soomaaliya, waddanka maanta in la badbaadiya ka xun, u dabadhaqaya shisheeyaha, ku faraxsan Sooliya Sanaag siday ahaan inay sii ahaadaan. Nasabna maaha, Soomaalina maaha, waa inangumeed. Inangumeed weeye, waana jaajuus rufyaan ah oo sharafta ka raadinaya shisheeyaha iyo wax gacanta loo saaro. Waxay ahayd inaad garataan hawsha idiin taalla iyo waddankiinu sida uu u eg yahay. 10 maalmood inay qaadato guddi in laysku qabsado oo laysu tanaasuli waayo. Waan garanayaa 30 iyo wamaa zaada sano ayaa sida adhiga dadkan inta loo dhex galo, nin la yidhaahdo waa oday dhaqameed, intuu soo dhex galo dhabarka mid ka taaban jiray oo ka iibsan jiray darafyad ah. Waan dareemi karayaa inay adag tahay in dadkani ay isu tanaasulaan, laakiin waxay ahayd in wax laga barto taariikhda. Hore waxaan idinku sheegay inay reero luminayaan sharaftooda iyo dhulkooda. Taas si looga hortagana loo baahan yahay talo deg deg ah. Waa og tihiin Ceerigaabo waxa ka taagan. Waa og tihiin inta guryihii la qaatay oo beerihii la qaatay oo degaankii la qaatay baa farta laydinku yeedhayaa nabad, nabad, nabad. Markaasay leeyihiin haye, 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 ay rabaan iyagoo dullaysan oo afka kabaha ku sida inay galaan. War waxaa islaamku ma qabo dee, caqliguna ma qabo, dunidana waxaas xeeruma aha. Waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu sharafna yeesho, quwadna yeesho, dulmiga iyo gardarradana aanu aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa lena dulmiga waxaan ka xarimay naftiinna, naftayda waxaana ka xarimay dushiinna. Shirka marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma istaahilo khilaaf, ma istaahilo inuu jiitamo, ma istaahilo waxa maanta Laascanood ka dhacaya. Waa in laysu tanaasulaa, waa in laysu naxariistaa, waa in ujeeddada guud la raadiyaa. Halkan calaf ma yaallo. Cidda maanta xil qabatana waxaa loo dirayaa waa shaqo adag wey. Waa inaad ogaataan shirkan maanta cidda lagu doorto, ama guddidhe ama baarlamaandhe ama dowladde, dab baa lagu qaybsanayaa sidii guddida 33-ka ahayd. Anigu marka shirkaas waxba kuma darsan, commenti kama bixin, ma dhaliilin, waan soo dhoweeyey, haddana waan u ducaynayaa. Shirkaas waa inuu ku socdaa qorshaha loogu talagalay, waana in laga ilaaliyaa khilaafka iyo shiddada. Qodobka iigu xiga ee saddexaad waa warqadda uu Juxa soo saaray, uurkiisa iyo afkiisuna ay iskhilaafsan yihiin. Waxaan rabaa dadkiinaan weydiiyo, deegaanadan SSC, Sanaag iguba kaadi, deegaanadan SSC Puntland mayagaa goostay inay ka baxaan mise waa laga saaray? Puntland magaca la ydhaaho saad ka war haysaan, anugu shakhsiyan weligay kama tanaasulin. Waa layga baacsan jiray oo waxaa la odhan jiray, "Maxaa Puntland kaa khuseeya? Orod dhulkaaga xorayso." Hadda kuwii i odhan jiray "Orod dhulkaaga xorayso, maxaa Puntland kaa khuseeya?" baa waxay ileeyihiin Puntland baa tahay. Waxaan rabaa Juxa inaan weydiiyey khayrkiis, dhulkan Puntland SSC ma iyagaa ka baxay mise waa laga saaray? Anaa idinka jawaabaya. Inta laga saaray oo cadow gacanta loo geliyey oo loo laba dibleeyey baa lagu daawaday weliba dagaalka oo socda. Saddex goor buu waraysi bixiyey Juxa. Wuxuu yidhi, "Sooliyo Sanaag anaguna sii dayn mayno, Somalilandna ma sii daynayso." Waayo baa la yidhi, labadaydaba idaan wax ku nahay buu yidhi. Macnaa waxa weeyaan, waraysi kale uu dhowaan bixiyeyna waatuu lahaa, tabasho taariikheed baanu naga dhexaysa, dhowaan haddaanu sheekaysanana yaan wax yaan la dhibsan. Haddana Hargeysay ku maqan yihiin team, every single day ba Hargeysa la taga. Ma garanaya hadda Dhabanacad iyo wax loo sheeg sheegay keyrkiis. 9-kii biloodoo dagaalku uu soconayey, qorshayaal badan oo la isku dayey oo shaqayn waaye baa jiray. Every single nightna shirka wuxuu ka soconaya Hargeysa, Garowe, isagoo mukhaabaraadka u badan. Hadday daacad ka yihiin oo ay dagaalka ku jiraan oo ay doonayaan waxan inay socotana, 9 bilood ma qaateen. Nin baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Ciidanka Puntland ee Maraaga ka shisheeyaa meequu dhan yahay?" Wuxuu igu yidhi, "Waa 67 gaadhi." Waxaan ku idhi, "Miyaanay waddada Maraaga ku filnayn?" "Way ku filan yihiin," buu yidhi, "laakiin uma joogaan inay waddada Maraaga ku dagaalamaan." Waa taarikh laga soo gudbay, dib inaan ugu laabto ma rabo. Hadduuba Juxa doonayo inuu la sheekaysto SNM oo uu og yahay in ay SNM wixii meeshan ay ka geysatay, oo uu ka warhayo inaan baryo looga saarina khasaaraha meeshan yaalla uu og yahay, oo uu weliba leeyahay waanu sheekaysanaynaa, inuu soo saaro warqad oo uu yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayne waa Puntland, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa xaasidnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa jaajuusnimo. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa quuriwaa. Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa adabdarro. Laakiin waxaan ognahay oo aan raba inaan dhahdo, annagu Puntland cadow uma aragno. Ashkhaasta aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn ee goostay maanta inay goostada la shaqeeyaanna u qaban mayno Puntland. Inay Puntland dhisanto oo bulaasho oo barbaartana Ilaahayna waanu weydiisanaynaa, sharafna waynoo tahay. Waxaana rabaa inaan ka mahad celiyo dadka waxgaradka ah ee taariikhda la socda ee og wixii waddankan ka dhacay, og 27-kii sano wixii dhacayay, og gobolka Sanaag maanta sida uu u eg yahay iyo inaan waxba loo hayn, iyo iyaga oo ay Somaliland ku shirayso Badhan in mudaaharaadka dadka ra'yigooda cabiraya rasaas lala dhacayo oo Puntland la dhacayso. War caqligaas iyo garashada daciifka ahi ma aha mid qabiil ka turjumaysa, waa calooshood u shaqaystayaal jawaasiis ah oo u baahan in Puntland laga badbaadiyo, in Puntland laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan ka digo Gabdhuhu qabiil ma aha, gobolkay doonaan iyo maamulkay doonaan ha ka tirsanaadeen. Waxaan arkaa niman Siciid Cabdulaahi Deni difaacaya oo gabdhaha caayaya. War dhaqanka ilaaliya oo akhlaaqda ilaaliya oo edeb yeesha oo gabdhaha ka xishooda. Gabdhaha caydooda nin weyn oo waayeela oo gadh leh intuu gabadh usoo fadhiisto wax la aqbali kara maaha. Gabdhaha ha laga xishoodo. Gabdhuhu xor weeye. Hadduu caqligeedu siiyo inay soo fadhiisato oo iyadu ay caadifo hadasho, war wuxuu waa gabadh. Gabdhaha laga xishoodo. Warqadda marka ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray oo uu Juxo u soo dhiibay iyo hanjabaadiisii ahayd waxaan hore loo arag baa dhacay ah, iyo SNM baanu sheekaysanaynaa, iyo mukhaabaraad baa Hargeysa loo diraya, iyo dadkani waa Puntland. Ma aanay odhan jirin 15kii sane ee dadka Laascanood lagu dilayay weligood lagama maqal Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Weligood lagama maqal dastuurkay ku jiraan. Weligood lagama maqal iyagoo qof dhintay oo la dilay u tacsidaynaya. Weligood lagama maqal iyaga oo shir ka leh, maxaa kuwii la shaqaynaya halkaa joogay ku dar. Weligood kama aanay jirin wixii foolxumo iyo jarimooyin Laascanood ka dhacay. Inay maanta arki waayaan oo quuri waayaan oo qaadan waayaan nabadda iyo horumarka ka socda, oo aanay ku xisaabtamayn oo aanay qiimo ugu fadhiyin in waddankii Soomaaliya la badbaadiyey kala goyntiisii, oo aanay isweydiinayn ninka Warsangeli ee maanta ay aqbaleen in mabaadida gooni ugoostada Badhan iyo Dhahar iyo Ceelbuh loogu dhigo, aanay isweydiinayn hadduu qaato mabaadida. Ninka Warsangeli hadduu qaato mabaadida SNM kala goynta ah hadduu qaato, maxaa nimankan caaqiba u ah? Ilaa annagu ismaba gaadhni, annagu ismaba gaadhni nimankan. Meeshaanu isugu nimaadnaa waa Garoowe weeye oo aanu wada leenahay. Garowana Ilaahayna ha ilaaliyo, annana waa ilaashanaynaa. Laakiin wiilka Warsangeli ee Boosaaso la leh, ee Ceel Daahir la leh, ee laamiga dheer la leh, hadduu aqbalo mabda'a gooni ugoosatada iyagoo maanta ay u laba diblaynayaan oo ku sandullaynayaan hadduu qaato, maxaa nimankan caaqibo u ah? Isma ay weydiin. Khatarta ka dhalan karan isma ay weydiin. Maxaa yeelay waa calooshood u shaqaystayaal, waa jawaasiis, kamana fekerayaan berri. Khulaasat alqowl, han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Anigu waxaan diiday 20 year ago in magaca Puntland lagula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Inta magaceennii la qaatay oo shaambad laga dhigtay oo nala metelay oo afkeennii lagu hadlay oo dadkeennii la dullaystay oo nin naga taariikh liita oo naga tayo liitaa qaatay buu magacii Soomaaliya qarannimada kula dagaalamay. Anoo Puntland ah oo dhalashana ah dee dhulna ah baan diidanaa ka dagaalamayay. Dadka TikToka la fila ama Facebooka soo raacay anigu ma ah. Waxaan weydiinayay nimankaas, war hooyada federaalkaa sheegataan, wixii uu Meles Zenawi soo qoray baad Soomaali ku dhaqdeen, weliba faan baa ka dhigateen, federaal baanu nahay. Maxaa federaalka faa'iido ugu jirta Puntland? Maxaa ugu gorgortan weydeen inaad caasimadda Garowe keentaan? Markaasay inta badan hadda waxay ii yaqaaneen, wixii ka horreeyey 2023 waxay ii yaqaaneen inaan ahay Ciise Maxamuud. Calaa ayati xaal, nimankaas haddaan laga badbaadin Puntland oo gacanta aan laga qaban, wallahi meel fog baa laga doonayaa. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, nimankaasi dadka ma matalaan. Afarta koone maalintii laga soo dhaafayey oo loo soo gurmanayay Laascaanoodna cidaxum aanay weydiin. Meelay ku hadhaan bay waayeen. Haddii ay soo raaceenna hagardaamay la yimaadeen. Hadday iskaga kaa khaldamaan Majeerteen iyo Deni iyo Juxana, adaa jaahila. Horaan waxaan idinku idhi, ninka doonaya Majeerteen inuu wax ka sheego ama Warsangeli inuu wax ka sheego, qabuuraha Laascaanood ha booqdo. Inay Warsangeli maanta Laascaanood ku shiraan oo ku raaxaystaan oo Dadkoodii macnaha lahaa yimaadaan oo qiimahoodii uu ka muuqdo, cidna kama ay baryin. Laba laba walaalaba Lascanood ku aasan. Ma jirteen kadalik inuu Cali Xoosh yimaado oo Xasan Sheekh kula boolatiigo oo uu noqdo nin dhul leh oo haddii Garowe loo diiday uu gobollo kale leeyahay? Ma aha wuxuu baryey, waa wuxuu shaqaystay weeye. Laakiin waxaa nasiib darro ah intaa waxgasha ee Majeerteenah Maxamuud Saleebaan ah ee ama federaal ah ama madaxa bannaan oo aan maanta xilal hayn in laga saaray majeerteennimada iyo masiirka iyo talada, iyadoo ujeeddadu ay tahay. Juxa shalay wuxuu yidhi Soomaaliya ma heshiin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ereygaa u fiirsada: Soomaaliya ma heshiin. Soomaaliya ma heshiin soo macnaheedu maaha in Gaalkacyo dagaal hadda laga bilaabo. Soomaaliya way heshiisay, dagaalkii sokayna way ka bogsatay, ismana hayso. Waxa ishaya waa dad jawaasiis ah oo loo kiraystay inaan dowladda Soomaaliya dhaqaaqin. Ayaantii la dhisayay Galmudug, iyaga oo kala fadhiya Galmudug oo Gaalkacyo qaybteeda, Ximan iyo Xeeb oo Cadaade ah, Ehlu Sunna niman la yidhahdo oo Dhuusamareeb jooga, maalintii la midaynayey oo dhibta badan lagala kulmay alif ayaa ninka la yidhahda Cabdiweligaas iyo nin annagu aana walaalnahay oo Maxamuud Soo Cabdi loodhan jiray, wasiirka warfaafinta ahaa, every single day waxaa la soo saaraa war dastuuri maaha, maamul goboleed ma noqon kara. Wallaahi alcadiim, waan ka digay. Waxaan ku yidhi, war dhegaysta nima yahow, war dadkaasi inay midoobaan, hal maamul ay samaystaan, colaadda dhexdooda ah ka baxaan, waa maslaxad Soomaaliyeed, waana maslaxad gobolka. Maxaa looga xumaanayaa oo loo dhibsanayaa? Wixii Gaalkacyo ka dhacay waa loogaa, wixii Gaalkacyo ka dhacay waa loogaa. Hadda Hargeysa waxay u joogaan ina Dhabanacad iyo saaxiibkiis iyo weliba rag kaloo aydan magacyadooda aqoon oo Ciro lagu khasbayaa oo uu diidan yahay Ciro inuu weerar soo qaado. Waddooyinkaanu xidhaynaa, rasaas heli maayaan, daawo heli maayaan, shidaal heli maayaan, annagaa kaa ballanqaadina, ku dhaqaaji. Isna wuxuu leeyahay, niyow hadda uma diyaarsani dagaal aniga, wixii kaloo aan ka wada shaqayn karno aan ka wada shaqayno. True, waa war cad waxaas nimankaas wey. Waxaan rabaa inaan u sheego, Garowe iyo Laascaanada colloobi maayaan, Buuhoodliya Gaalkacyo colloobi maayaan. Dhaawacii Kalshaale markii loo diiday Garoowe in lagu daaweeyo, Gaalkacyo ahay tii qaadatay. Nimankaasi kuwa ay yihiin iyo inaanay han qaran iyo han qabiiltoonna lahayn ka garta maanta ficiladooda, ficiladooda ka garta. Statekan la dhisayaa yimid, statekani wuu dhisan yahay already. Magaalada Ceerigaabo la yidhahda reerka maanta haystaa hadday aqbali waayaan in nabad lagu wada dego, dadku is ixtiraamaan, reer waliba marada uu rabo uu qaato, laakiin ay yidhahdaan taayadaa sandulle ah, waxay ka helaan bay leeyihiin. Laakiin ninka Maxamuud Saleebaan ah ee maanta yidhaahda Sanaag iyo Highland waa Puntland, isagoo ka warhaya 27 sano inaanay Puntland wax qorshaa u hayn, isagoo ka warhaya gobolkaas in la iibsaday oo laga iibiyey nimanka la yidhaahdo goonigoosatada, isagoo ka warhaya in gobolka khayraadkiisa Imaaraad u socdo, isagoo ka warhaya Deni inuu kiraysan yahay, ninka yidhaahda waa Highland iyo Sanaag waa Puntland, ninkaas waa dibindow. War meeshan dowladnimo ma taal. Dowlad Soomaaliyeed Xamar iyo xagallay jirtaa, lugooyada ugu badanna iyagaa ku haya, nimankaasaa ku haya marka laga reebo kuwa go'ay. Meeshan waa maamullo maxalli ah. In dadka aad wada dhalateen ay lumiyaan dhulkooda oo ay lumiyaan taariikhdooda oo ay lumiyaan magacooda oo aad cadow labada gacmood iyo labada lugood u qabateen, maxaad ka helaysaan? Hadday idin aamineen, idinka talada idiin dhiibteen oo ay idin dhaarsadeen, maxaa sidan ugula dhaqmaysaan? Miidan dad islaam ahayn? Miidinkaa Sooliyo Hayland iyo Sanaag wuxuu hayaa? Waryaa, waddada Ceel Daahir Ceerigaaba aad u bixiseen 15 sanay socotaa, waana 10 kilomitr.
Miyadaan niman islaam ahayn? Miyaan qiyaama idin sugayn? Dadka miyadaan wada dhalan? Dadka maxoolaa u malayseen? War dadka tolka ah lugooyada ha laga daayo. Tiimka Juxa iyo Deni ay hogaaminayaanna Puntland ha laga badbaadiyo. Qodobkaas afraad intaasaan odhanayaa. Nimanka la idhaahdo Warsangeli, Maxamuud Harti nimanka la idhaaho, qodobka afraad baan tegayaa. Maxaa nimankaa la gudboon? Niman yahow, gabaygii gubaa waxaa ku jirtay: Rabbigay baa dabkooda iyo sandahay danaabadoodii, dadka uguma liitaana waa dariir waayeen. Dhowr joorna ereygaa waan idhi. Intaan Puntland la dhisin, anigu waxaan nin waayeelahoo garanaya Hartigu noocu kala ahaa iyo reer walba taariikhdiisa iyo magaciisa. Inaad maanta erge ku heshiin weydaan Laascaanood idinkoo jooga, waxaa idinkaga filan inaad gobolkiinna dib u eegtaan hawsha idin taalla. Haddii maanta Ilaahay uu idin siiyey bays ah ku tashataan, waxaa laydinka rabaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee muslixiinta ee wanaagga jecel inaad garab u weydiisataan, inaad talada gobolkiinna gacanta ku qabataan, inaad aqbashaan inaad dhimataan, ina Cartan iyo ina Cabdisalaan iyo cidda la fakarka ana inaad meel iskaga xidhaan. Hadday nimankaasi isime yihiin, hadday Ilaah iyo rasuulkiisa niman yaqaana yihiin, hadday qabri iyo qiyaamo ku xisaabtamayaan, Badhan maanta waxa ka soconaya ma aqbaleen. Ninka qofka muslimka ana waxaa ugu filan ceeb, waxaa ugu filan ceeb isagoo xor ah oo dhulkiisii jooga oo aan cadow gacanta ku hayn inuu caddaysan kari waayo waxa uu yahay. Abwaan Calmadow, Rabba ha xifdiyo, markuu arkay shirkii Ceelbo, oo u arkay kii Ceel Daahir, oo u arkay kii Badhameed, oo u arkay ballamihii daliya dibad la galay oo waxba aanay ka soo socon, tixuu tiri waxaan ka xasuustaa: hadduu wuxuu diidan yahay diidi kari waayo, ama uu wuxuu damacsan yahay dooran kari waayo, waxaan jirin wuxuu doonayay iyo dooqu leeyahay. Maxamuud Hartiyow, wiilkiinna iyo gabadhiinna iyo dhaqankiinna iyo siyaasigiinna iyo ganacsadihiinna iyo qurbajooggiinna iyo qolqoljooggiinna waxaa la rabaa muurka inaad ka baxdaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad tala saarataan, sharaftiinna iyo dhulkiinna aad la soo laabataan. Garab baa maanta ka haysataan dowladda Soomaaliya. Majeerteen oo deriskiinna ahoo walaalihiinna inta wanaagsanna waa idinla jirtaa. SSC na waxba idinka hagran mayso. Dib ha u eeginina gadaashiinna. Nin duleedka joogaan arkaa oo dirays xidhan, ina Deni wuxuu damacsan yahay waa ka digaya. 120-ka tiknikada ah ninka Ceel buu keenay oo ku talagalay Cabdirashiid iyo wiilasha oo wato inuu laayo, ha eeginina xaggiisa. Laakiin gobolka Sanaag la yidhaaho oo aa og tihiin baaxaddiisu inta ay leeg tahay, majorityna inta uu leeg yahay, labada tuulo oo dahabka laga qodaa Warsangeli oo dhan ka badan. Markaasaa $100 oo Hargeysa laga soo diray iyo $100 oo Deni soo tuuray gobolkaasi gun u yahay, u qaadan la'yahay go'aan, dadkiisu u shiri la'yihiin, addoon looga dhigay dadkiisii. Ruuxaas wax la aqbali kara maaha. Maxamuud Hartiyow, talaa idin taalla. Ilaahay ta toosan iyo tawfiiqda idin waafajiyo. Qodobkaasna intaasaan ka odhanayaa. Finally, reer SSC waxaan rabnaan u sheego. Marka hore Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. Allaha subxaana wa tacaala idin sharfay oo qadaray inaad Soomaali martigelisaan. Dadka idinla jira ee idin taageersan, Allaha idiin soo jeediyey oo qalbigooda idin furayna mahadiya subxaana wa tacaala. Mabaadida meeshan taalla ee waxa aad ogtateen naf iyo maala loo galaynaa ilaashada. Wiil siyaasiyahoo tay xidhan oo afka taagaya, nin isimahoo xanaaqsan oo afka taagaya, Nin ganacsado ahoo leh, nin qurbajoog ahoo afka taagaya. War waxaasoo dhani waa shalay, niman yahow. Waa garanaysaan, innagii baynu nahay meeshaynu ka nimid. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii lashadiid." Qasaman billaahi alcadiim, haddaan la ilaashan oo aan loo soo jeedin oo kibradda aan la iska dayn oo adiyadda iyo isla weynida aan la joojin, laba dambe inaanay isugu imanayn. War Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala. War Ilaahay mahadiya oo nimcada uu idin siiya labada gacmood ba ku xejista oo isu tanaasula oo iska daaya arkiwaaga iyo qabka iyo adiyadda iska daaya oo kala qaybsanaanta iska daaya. Nin Harti diidani ma jiro. Harti iyo Soomaaliya madaxay noo saaran yihiin, laakiin hartinimada Juxa iyo Deni noo qori maayaan. Xasan Sheikh ay iyagu shalay doorteenna noo caayi maayaan. Daaroodkii iyagu ay shalay dullaysteenna maanta annaga noogu abtirin maayaan. Niman yahow iyo habla yahow, hal qodob baa muhiima oo aan ilaawo laysoo weydiiyey. Reer Maakhar baa waxay ku dhegan yihiin calanka ha la bedelo, caasimadda ha la bedelo. Horta waa compulsory in la heshiiyo oo compromise la sameeyo, laakiin aniga waxaan qabaa sideedaba calanka SSC waa laba astaamada Soomaalidu ay leedahay. Muqdisho meesha la yidhahda qofkii tegey baa garanaya, sayidkuna si gaaro uga taagan yahay, calankuna de waa calankii Soomaaliya. Khayr Allaha siiyo, gabadh baa la yidhahda baa fakarkaa keentay, buluuggii iyo faraskii baa la isku dhejiyey. Waa laabudda inay qancaan oo astaantu dadka ay ka dhaxayso. Ogaada, astaantu waa astaan gobol. Hadda anigu waddankanaan deganahay oo aan joogo, gobolkuna calan buu leeyahay uga khaasa, waddankuna calan buu leeyahay. Marka waddanka calankiisa lama bedelayo, waa waddanka Soomaaliya calankiisa, buluugga shanta gees la weeyaan. Laakiin waa inaad ogaataan, Laascaanodu waa gobol, calan iyadu leedahay way qaadan kartaa. Badhan waa gobol, calan iyadu leedahay way qaadan kartaa. Mid astaamaha lagu jamciyeyna waa loo samayn karaa. Difficult yaan laga dhigin waxaan weynayn. Caasimaddaa kuu soo hadhay, anigu caasimadda waxaan qabaa gobolka magaalada Ceerigaabo in lagu qoro. Caasimadda dastuuriga ah Ceerigaabo weeyaan. Hadday Ceerigaabo noqon weydo, magaalada Ceerigaabo ugu dhow waa inay noqotaa. Looma baahna meeshan dowlad nina iyo dal magaalo ah. Hal magaalo in la isugu tago, dadku isugu wada tagaan, waa wixii laga dagaalamay waxaas. Marka dadku waa inay heshiiyaan oo waxay wada leeyihiin oo wada ilaashanayaan ku heshiiyaan. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa caawa. Shaqadaydii aniga waa finally, waa gabagabo. 7 days baan hadda ka maqnaa, waxaa laga yaabaa inaan 20 days, bil inaan ka maqnaado. Dad badan baa shaqadaydii maanta haya. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaa la joogaa xilligii anigu aan nasan lahaa, xilligii aan toobad keeni lahaa, xilligii aan dadka cafis weydiisan lahaa. Marka laga reebo jawaasiista iyo dilaaliinta, kuwaas inaan daba taagnaado oo Soomaalida aan ka qabtaa waa cibaado. Ishaana ku hayn doonaa kuwa afcaashooda, laakiin aniga shaqadaydii, alxamdu lilaahi tama alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan si 100% in meeshii aan doonaya ay u soo gaadhay, waana lagama maarmaan inaan isto. Aad baan idin salaamayaa. Saaxiibkay baan u jeedaa, saaxiibaday Xasan Guhaad iyo Sheekh Aadan iyo dhammaan ehlu sharafka, Axmed Maxamed Siciid iyo guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.